Aarka, aarka, aarka.
Aarka, aarka ma qaadato laal baari.
Qaniimo, qaniimo.
Cidla kaash waxay baratay mid olol ay ku qaadatay. Cidla kaash cidlo.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay hubkii gacanta u galay shacabka Cabudwaaq, qirayna in Itoobiya laga keenay. Siyaasiyiintii lahaa hubka la qabtay oo la ogaaday, xiisad dagaal oo Cabudwaaq ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey fashilka amni ee dowladda Madaxweyne Xasan ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynee, dowladda federaalka ayaa war culus ka soo saartay hubkii gacanta u galay shacabka Cabudwaaq, iyagoo qiray in Itoobiya laga keenay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay war culus ka soo saartay xiisada ka taagan degmada Cabudwaaq ee gobol Galguduud, iyadoo sheegtay in hubkaas uu yahay mid sharci darro kusoo galay dalka lagana keenay Itoobiya, balse iyagoo ciidamada ay soo qabteen ay sheegeen in dhexda loo galay. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmiga ka soo saartay hubkii shalay ee lagu biliqeystay duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, kaasoo u gacan galay maleeshiya deegaanka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in hay'adaha amniga ay la socdeen hubkaas oo ay sheegtay inay si sharci darro ah dalka kusoo geliyeen ganacsato, balse markii laga war helay kadib ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee ku sugan aagga gobolka Galguduud. Hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo si joogta ah ula socday isku dayada hubka sida sharci darrada ah loo soo geliyo dalka ayaa waxay maalintii shalay gacanta kusoo dhigeen hub kooxo ay ganacsato ee sharci darrada kusoo geliyeen dhinaca Itoobiya oo ku beegan gobolka Galguduud, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay intaasi ku dartay in ciidamada amniga oo la wareegay gawaarida ay waddada usii galeen maleeshiyaad hubeysan, kadibna ay u suuro gashay inay la wareegaan qaar ka mid a hubka, sida ay ku caddaysay war-saxaafadeedka. Laamaha amniga ayaa markay gacanta hubka kusoo dhigeen waxaa dijgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubeysan, taasina waxay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyaadkaas, ayaa lasii raaciyey hadalka dowladda. Waxaa kale oo dowladdu sheegtay in ay ka go-an tahay soo celinta hubkaasi, waxayna ugu baaqday odayaasha deegaanka inay gacan ku siiyaan ciidamada howlgallada ka wada halkaasi si loo soo qabto maleeshiyaadka oo ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsanaysaa xubnaha falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran. Waxaa ka go-an in hubkaas lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka, ayaa markale lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda. Si kastaba, xaaladda degmada Cabudwaaq ayaa weli kacsan. Inta badan dadka ku nool degmadaasi ayaa waxaa gacanta u galay hub aad u badan, waxaana Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareereysan ee ka taagan colaado qabaa'il. Xitaa beesha Mareexaan ee degta Cabudwaaq ayaa jifojifo u duriraysa, taasoo laga cabsi qabay in dhexdooda hubka ay isku adeegsadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankeeda waxay u muuqataa in ay ku fashilantay xaaladda iyo sidoo kale qaabka hubkaasi loo soo geliyey waddanka, waxaana markii ugu horreysay ay NISA sheegtay iyo dowladda dhexeba in hubka laga keenay Itoobiya, taasoo ka dhigan in weli cilaaqaad iyo wada shaqayn toosa ay ka dhexayso dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya xiisadda ka dhalatay hubka sharci darrada ah oo xadka Soomaaliya laga soo celiyey dhinaca Itoobiya ee ku beegan gobol Galguduud, kaasoo ay la wareegeen maleeshiyaad deegaanka kadib markii dhinaca Itoobiya hubkaas uu kasoo galay Soomaaliya. Hubkan oo lagu keenay gawaari xamuul ah ayaa dagaal kadib waxa uu gacanta u galay shacabka degmada Cabudwaaq, taas oo halisteeda leh maadaama halkaas ay ka jirto xiisad xooggan iyo dagaallo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay arrintan ayaa dalab culus u gudbiyey baarlamaanka, wuxuuna ugu baaqay inuu guddi u xil saaro hubka la biliqeystay si loo ogaado cidda ka dambeysa hubkaas iyo halka laga keenay intaba. Hase yeeshee, waxaa markan sii xoogeysanaya in Liibaan Shuluuq ee xildhibaan Kulanajiis iyo Saadiq John ay si weyn hubkan uga dambeeyeen, iyaga ayna qayb ka ahaayeen dadkii soo geliyey magaalada iyo guud ahaanba dalkan Soomaaliya. Waxaa biraha bulshada lagu baahinayay sawiro muujinaya xildhibaan Kulanajiis oo taagan deegaanada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasna uu joogay dalaalnimo ee hubkan Soomaaliya la geeye ah, waxaana hadda lagu eedeynayaa in arrintan ay isa kaashadeen dad dana gaara lahaa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa war culus ka soo saartay hubkii ee shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobol Galguduud, kaasoo ay biliqeyseen maleeshiyaad deegaanka ah kadib markii laga soo gudbiyey xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa si adag uga hadlay hubkan, ayaa sheegay inuu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo Soomaaliya intaba. Juxa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hubkan uu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, taasoo dhowaan uun lagu guuleystay, wuxuuna tilmaamay in ay ahayd tallaabo lagu degdegay sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa xusay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad sharci ah, isagoo sheegay in siyaasad ahaan aan heshiis lagu ahayn midda hadda jirta sida uu ku dooday. Waa qalad weyn in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ah iyo siyaasad ahaanba heshiis lagu yahay, dal aan sugi karin xuduudiisa kana wada talin karin dalkiisa oo dhan, dadkiisuna heshiis ahayn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Dhankiisa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo isna ka hadlay qadiyadan ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay hurinayso dagaalo sokeeye ka dhaca Puntland iyo Galmudug, maadaama uu sheegay in la soo geliyey hub sharci darro ah. Waxaa kaloo intaasuu kusii daray in ujeedada laga leeyahay ay tahay si aan doorasho iyo siyaasatan looga hadlayn, muddo kororsina uu u helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hub gacanta u galay bulshada Cabudwaaq wuxuu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalka ka wada Mudug iyo Galguduud, oo hubkaanu ka socday si loo qalqalgeliyo nabadda Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan xaalad kacsanaana laga dareemayo waqooyiga Galguduud, oo ah halka lagu dhacay hubka tirada badan oo gaadiid xamuula lagu soo geliyey deegaanada Galmudug, balse uu u gacan galay shacabka halkaasi ku nool. Dowladda Soomaaliya oo qudheeda ka saartay hubkan waxay sheegtay in ay dalka soo geliyeen ganacsato, markii dambena ay qabteen ciidamada qaranka, waddadana loo galay isla ciidanka, halkaasna ay gacanta usii galeen ciidamo maleeshiya beeleed ah. Xaalku wuu adag yahay, waxay u muuqataa Soomaaliya in mar kale khatar weyn oo siyaasadeed ay ka taagan tahay, hubkan gacanta u galay maleeshiyada deegaankana uu dhalin karo xasarad siyaasadeed oo xooggan. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa hadda isticmaalaya awood ciidan oo ay ku doonayaan in ay mar kale dib u soo celiyaan hubkaasi gacanta maleeshiyada galay. Hase yeeshee ilaa iyo hadda weli lama ogaan cidda sida rasmiga ah gacanta uu galay hubkaasi. Galmudug waxaa cadaaladda loo horkeeni doonaa dadkii hubka sharci darrada ahaa soo geliyey deegaanada Galmudug, sida warar ee kasoo baxay Qoorqoor xafiiskiisa lagu sheegay. Xaalku wuu adag yahay, waxayna u muuqataa in magaaladan iyo guud ahaanba dalkan ay holci doonaan haddii aan xal loo helin shaqaaqooyinka iyo hubkan suuqa soo galay. Dhowr bilood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh gurigiisa wuxuu ku booqday Muuse Suudi Yalaxow, waxaana lagu eedeynayay markaas in uu dowladda u rogay qaab qabiil, balse maanta waxa ka taagan Galmudug iyo sidoo kale waxa beesha Mareexaan ay sameeyeen intaba waa astaamo muujinaya in dalku dagaal qabiil u galay, Hawiye Daarood loo kala safatay, hubka gacanta u galay Mareexaanna ay qayb ka tahayba holcinta dagaal culus oo Itoobiya ay rabto in Soomaaliya ay mar kale isku dhammayso, iyadoo waddankeena xayiraadda hubka laga qaaday.
Lama arko.
Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.